Ama bismi illaahi raxmaan, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshadeeda Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira barnaamijka Doorka Haweenka ila daawada. Maanta waxaan idin hayaa qiso dhaba oo gabadh Soomaaliyeed ku dhacday. Barnaamijka Doorka Haweenka sidii buu usii soconayaa, wuu sii badanayaa. Qisooyinka truega baan soo bandhigay, insha Allahu tacala, saa iga barateen. Wixii ka dambe bisha Ramadaan baan weliba aada usii wadaya, laakiin inta bisha Ramadaan ka horeysa labadaa wiig barnaamijyada dhibaatooyinka haweenku isku sameeyaan. Waxaan ka hadlayaa maanta gabadh saaxiibka dhibaatadu leeyahay iyo bulshada wuxuu tuso, waayo Soomaalidu wixii la qaryaabo aday ku qarsadaan, xanuun ay kugu noqonaysaa. Khadka telefoonka hooyo Soomaalid bay igula jirta oo barnaamijka igala qayb qaadanaysa. Kusoo dhaw, Samsam, barnaamijka walaal, soo gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaalkayse, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qad kalena waa ka arkaa.
Maasha Allah.
Balsigaan sheer taabtee, horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaya.
Aad baan kuu salaamayna. Maxaa kugu dhacay haddaba maanta? Adiga maanta si
Saaxiibaday Amaalkayse, aan qisada baan ka sheekeynaynaa, aan imanaynaa sida iga taqaanaa waa soo saxeelaa.
Okay, Samsamay, Samsamay, Samsam.
Baan ka dhacday xaafadayda ama gurigayga oo kale.
Samsamay, dhegeyso walaalo. Horta maanta anigu shaqan kaaga soo baxay, waad sugi weyday axadina, waad sugi weyday inaad axaddi barnaamijka la sugtid.
Aad iyo aad.
Maxaa kugu dhacay, walaal macaane, oo lagu dhegeysanayaa? Maxaa dhacay? Ilaahay
Aniga waxa ku dhacday ma walaashay Saamiya.
Haye, magacyada ma naga deysid? Magacyada lama sheeg sheegay. Haye, maxaa dhacay?
It's alright, don't worry.
Haye.
Waxay soo kaxaysatay gabar Soomaaliyeed.
Yaa soo kaxaystay? Bal hadda si fiican u hadalo. Maxaa la soo kaxeeyo? Maxaa kugu dhacay adiga? Maxaad rabta inaad bulshada u sheegtay si dadku dhibaatooyinkan isaga ilaaliyaan? Si fiican oo clear u sheeg wax. Maxaa dhacay?
Qisada dhacday waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed ayaan suuqa kasoo kaxaystay, for example.
Gabadh Soomaaliyeed baad suuqa kasoo kaxaysatay, waaya.
Soomaali bay ahayd. Waxaan rabaa inaan u hiiliyo.
Inaad u hiilisa doonaysa, waaya.
Waxay u walaalo, homeless baan ahay, I'm from Holland.
Homeless baan, Holland baan ka imi, waayahay.
Gurigaan kusoo dhaweeyey, waan shaqo tegayay, waan baxayay.
Gurigaad kusoo dhaweysay, waad shaqo tegaysay, waad baxaysay, waayahay.
Asaan working, shaqooyin aad u qaaliya oo dowladda ku xiriirsan.
Marxaba, waaya. Marka maxaa dhacay?
Muftaaxay ma tegay siista guriga wax yaaloon ha qaadato. Marka anigu waxyaala qaybtood.
Gurigii baad kaga tagtay, alaabtaadoo dhan baa guriga kugu taalay, maadaamaad gabadhii soo kaxaysatay, waayahay.
After that waxaa dhacay inay telefoonkayga qaadato, iyadoo telefoonka haysata oo ninkeeda igula hadlayo, aniguna aan la hadlayo.
Telefoonkaaga bay qaadatay, haye.
Ha oladii inay ninkaygii WhatsApp kula hadasho oo way telefoonada oo dhan qaadato.
Ninkaaga bay WhatsAppka, telefoonkiisi, telefoonkii ninkaagay qaadatay, haye.
Oo wuxuu dhan i kala hadlaysay.
Waayahay, billahi calaykum, share gareeya.
Marka inay telefoonkaygii qaato, wuxuu dhan kala hadlaysay, ha kala hadashee, inay sawiradii aan Facebook soo dhigaya aniga iyo ninkayga ay bedelato, waxyaala qaybta ku bedesho.
Adigu sheekada ma ninkii bay kaa qaaday? Maxaa ninkaagii bay la sheekaysataa? Ninkaagii bay sawiradiisii, telefoonkiisii qaadatay, sawiradeedii, sawiradiisii bay WhatsAppkeeda sawirkiisii saaratay.
Aniga asaan saamiye ahay, yes, way qaadatay. Ninkii bay la shaqaysatay, baacmisha baan wada galnay, lacag baan oosanay, way soo noqotay. Waxaan ugu tegay meesha la yahdo Victoria, waan soo dhaweeyey again mar labaadkii. Gurigood baan isugu tegay, bil bay la noolayd, ashara kale markii baan u xireeyey, waan ka tegey. Shaqadii baan sida usii watay. Inantii waxaan tiri inaan baacmisha wada furano.
Waaya, taad soo dhaweysay, gurigaad keentay.
Aan baacmisha, weliba baacmisha aan wada furano.
Waaya.
Inantii heer waxay gaadhay ninkaygii i qabay inaan awl u kala tagno ee burto walaasheed.
Ninkii bal ukaad, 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 inaad aan sheekada si fiican u qayaxnay. Waxaad tiri gabadhi aad soo dhaweysatay, aad gurigaaga keentay, baad tiraadeen aan shaqo wada golno, business aan wada samaysano. Marka ninkaagii maxay ku samaysay? May kaa qaaday ninkii?
Information khalada iyada iyo ninkii qabay, information khalada. Aniguna gurigeeda dhisayey oo ninkeeda ku hagaajinayay oo wanaajinayay oo aan u dhigay oo hol Amsterdama aan intaan geeyey, aan kasoo noqday oo wax kasta u sameeyey. Marka heer waxay gaadhay in aniga ay inta brainwash ku samayso waxyaala ka tiri. Anigu daacad baan shaqada isku noqonay, jiib iyo shaqo wax yar baan sameynayay, inay ninkii lacagtiisa iskuula qaada iga dirto.
Haye.
Inay ninkii walaasheed ku rakibto adeertada.
Walaasheed bay ninkii ku rakibtay.
Wallahi qiso cajiibaad ka sheekeynaysaa.
Oo in adeerkeeda.
Oo in adeerkeeda ninkaa Oo ninkeedii bartay, ninkaagii bartay, in adeerteed bay bartay ninkaagii.
Oo in adeerkeeda. Aad iyo aad.
Haye, markaa maxaad ku tiri adigu markaa gabadhiina waa adigan soo dhaweeya keeni gurigaagii, maad lamaad hadal?
Weli lamaan hadlin.
Oo waayo, maxaad ula hadli weydaad ugu sheegi weyda haddii waxaa kugu samaysay dhibaatada intaa leeg?
Gurigaygii oo joorigayga oo dhiga maqan yihiin, dalka la xirto ama dunida ugu qaalisan.
Guriga alaabtii kuu taalla hee?
Oo la qaatay.
Waaya.
Sawiro qalada oo ay anigu waxa ma gari jirin ninkeeda marka soo heshiisan jiray you husband inuu ila hadlo, waan rejection baan ku samayn jiray.
Waaya.
Heer waxay gaadhay inay samayso warar qalada iyo edabdarro iga samayso. Marka calaa kulli xaal.
Calaa kulli xaal, maxaad markaa doonaysa inaan kuu qabto anigu amaan ahaan in aday soo doontay walaale barnaamijkaagana?
Waxaan ka codsanayaa qof naag Soomaaliyeed inaan la aaminin, especially anigu waxba afka kama qariyo.
Waaya, taa soo ninkii hore uga soo ninkii taa hore idinka sheekey.
Naagta waqooyi dacala baan ahay.
Anigu anigii taa hore idinku sheegay oo barnaamijyo badan idinka soo daayay. Qofka guriga la keenaya waa dhibaato. Dadka waxaa lagula ballamaa banaanka, lagula ballamaa banaanka iyo coffee shopka la fadhiisiyaa.
Waa isa gabadh Soomaaliyeed tahay ku tiri homeless baan ahay.
Soo anigii qisadii idiin sheegay, qisadii hore ka dhacday malaha 7 sano ka hor, soo anigii idiin soo bandhigay gabadhii saaxiibadeed soo kaxaysatay, gubtay. Taa mayaad ku qaadan daris run?
Wallahi ma aqaanin.
Inantii run ee saaxiibadeed. Marka hadda maxaad doonaysaa walaal inaan kuu qabto macaani? Ummaddana waa ku dhegaysanayaan, khadka waad ku jirtaa maanta o dhan, karkadaad igu haysay.
Horta midaan ka codsanayaa, no one gurigaaga, ilmahaaga iyo waalidkaa mooyaane cid kale aamin kartaa ma jirto.
Waanu garanay, taa horeen u sheegay.
Karan oo kale oo ah amaalkiisa kaa tala siiyo, laakiin naa kale anigu ma aamini karo baa laga yaabaa.
Laakiin aniga waad ii iman kartaa.
Waa ku iman karaa maahe saan doono.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr ukhti fillah. Marka imika
Amaal, qiso kalaa ku dhacday gabar saaxiibada best friendkayga ah.
Haye.
Nin bay sukaansatay, nin ii joogay.
Waay, horta inaku shukaansi kama hadlaynin Samsam, waxaynu ka hadlaynaa dhibaatadan kusoo gaadhay, wixii shukaansanaya, wixii isla baxaya, wixii isqaadanaya, wixii iyaka isu taallaayo, waa hawl inoo taalla maya inake. Waxaan doonayaa adigu nuxurka qisada aad iisoo gudbisay imika oon maanta aniga dee maanta kaa fadhii kari waayo shaqadii oo waxaa deg deg gelisay ina waad dhoofaysaane. Maxaad imika nuxurka sheekada aad labtaa adigu aad doonaysaa inay dadku kugu caawiyaan ama ku dhegaystaan ama ka waantoobaan ama iska ilaaliyaan? That's the point.
Horta waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed.
Nacam.
Nin inaadan aamini karin, naag Soomaaliyeedna inaadan iisa ku aaminayn.
Waaya.
Banaankana inaadan kasoo kaxaysan.
Marxaba.
Arxanna horta dumar baynu nahay, waa arxameynaa.
Waaya.
Laakiin waxaan odhanayaa gurigaaga iyo carruurtaada iyo maalkaaga ilaasho.
Si fiican.
Don't trust anyone.
Waaya, don't trust.
Gurigaaga iyo carruurtaada markay timaado, cidna ha u doofirsan, cidna ha aaminin.
Marxaba, waaya, waa lagu maqlay.
Especially ragga Soomaaliyeed iyo dumarna ha aaminin.
Waaya, raggina waad ku dartay. Marxaba, haye.
Raggu iyaga xun, waayo ninku hadduunu nacas hayn lagama qaado.
Marka qaladka yaa sameeyey? Ma ninkaagi, ma ninkii baa sameeyey, ninkaa gabadha raacaa sameeyey, mise gabadhi baa samey, saaxiibada baa samaysay? Ina wuu ku qabaayo, wuu ku jecel yahay, aduu ku qabaa, siduu gabadha saaxiibada u maqli karaa?
Bis baan samaysnay, aniga 4000 bay iga maqan, 40,000 khali baalig.
Haye, Rabadaan baa soo dhow, maxaad samayn doontaa iminka haddaba? Rabadaan baa soo dhow, bishii ugu khayrka badnaydna waad ku jira. Horta sharku isagaa kusoo raadsada, laakiin Ilaahay baa lagu xawilay qofka sharka sameeye. Maxaad markaa adigu aad oranaysaa? Waa iminka waxaan ku jirnaa Shabcaan baan ku jirnaa, insha Allahu tacaala 2 wiig kabacdina waxaan soo gelaynaa bishii Rabadaan baa soo gelayso, shaydaankii baa la xidhaya weynaa maacada inakoo bini aadama. Maxaa?
Amaaley, saddex waxna mid macafinayo maalintii maqiimay noo taagan tahay.
Ma cafinaysid gabadhaas?
Qof ku aaminay aad khayaamisay ma aaminayo, iyo khayaameeyey ma aaminayo, oo qof bani aadam aaminay ma aaminayo.
Waaya.
Qof been kuu sheegay oo sidaa u dhibtay kaga baxayna ma aaminayo.
Waaya.
Qofku khaamiyimay oo hirximo yeeldara ku keenana oo qabiil ilaa heer ku aamino reer heer kaa doonsana ma aaminayo.
Waaya.
Mana cabinayo.
Nacam.
Intaa midna ma cafinayo, maalintiiba qiimaan la taaganahay.
Adigoo shaksiyan oo Samsam waxaas kugu soo dareecso, mushkilad ma laha. Qofka haddaan cafin kalen ma cafinaya dhe, waa runtaa, xaq baad u leedahay. Adig wax adiga kaa soo go-un, qofka hadduu kugu khaldamo, haddii adiga kaa soo gooda inaad cafisa, adun baa cafin kara. Cid cafin kartaa ma jirto. Adu taada ra'yigaaga ule ee shaksiyadaadii weyn, taasi waa it's your choice. Ma fahamte?
Amaalay, mid kalena waxaan rabaa hal yar inaan chance ka faa'iidaysto ko.
Dhaqso waaye walaal, shaqan ku socdaay haha.
Waxaan leeyahay happy new year ama sanad guro wacan oo wanaagsan Somaliland asa boqol lagu dhashay.
18 of May baad ka hadlaysaa, insha Allah. Bisha 11-keeda laga dhigay May, insha Allahu tacala, maadaama Ramadaan soo gelayso wixii ka dambeeya taas.
Bisha kor way ka dhigteen.
Ha, 11-keeda insha Allah noqonaysa 18 of May, walaal.
Marka 18 waxaa leeyahay hambalyaa leeyahay.
Aniguna hambalyaan ku leenahay. Samsamey, iska dulqaada Samsamey. Dhibaatooyinku way dhacaan, dadku dadka way xagxagtaan oo qaladku wuu dhacaa oo qof aana waxba hubsan waxbuu sameeyaa. Waxaasoo dhan Ilaahay dartii subxaana watacaala uga hadh.
Amal, adoo experience, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Amal, how can we trust man? Sidee niman u aaminaa Soomaaliyeed?
Wallahi walaala macaanay, su-aashaa haddaan u dayno dadweynahay daawanaya, saa nin loo aaminaa waynu kasoo sheekeynay. Dee horta aaminaada Ilaahay, horta qofku inuu isaga is aaminaa fiican, shakhsiyadiisa aamino. Markuu qofku isagu is aamino, raggu waa iska caado, waa calaf. Dadku dad fiican bay la kulmaan, qaar qaar xun bay la kulmaan, wahaakada dunidu way socotaa, waa silsilad, lama joog, laakiin looma joojiyo dhibaato yani kusoo gaadhay qof baa xumaaday. Ragguna ma wada xumo saad u ogtahay, qaarna way xun yihiin, qaar way fiican yihiin. Calafkuna waa iska jiraa, qof walba calafkiisu la kulmaa, ma ogto? Dee raggan iyo guurkani waa meel madow aad faraha gelisay oo qofna qof ma oga, ma ogtahay? Markaa sidaan u aaminaa ragga, taas insha Allahu tacala mar kalean ka dhigaynaa. Qisadeenu ma ahayn sidaan u aaminaa. Waxa weeyaan dhibaatadan kusoo gaadho saaxiibka kugu sameeyey aad maanta tiri kama seexan. Waa idin salaamaya dhammaantiin walaalayaal. Inaad soo gudbiso ma doonaysid, insha Allahu tacala xalkeeda aad heshid.
Hadda saa gudbinaya, Amaaley.
Nacam.
Adduunka laba saaxiibood baan lahaa oo gabdha ah.
Waaya.
Caawa qisa aan nolosheeda ka sheekayna, anigu Facebook live baan usoo fadhiistaa, laakiin anaa ku siiyey
Allah yaxfadka.
Inaa igala heshiid.
Haye, maxaan kaa caawiyaa markaa, Samsame walaal? Khayr Allah ku siiya.
Amaaley, the first my saaxiibadeeda aan adduunku lahaa, she sleep my husband.
Haye, waan garta.
Markay la seexatay, laba chance bay banaaday: inaan ninka eriyo iyo inaan guriga dhaqdo.
Ninkaaga la seexata, subxaan Allah, haye.
Aad iyo aad, waana saaxiibada ahayd. Wax kasta oo kala bedelay, xitaa kashaga oo kala bedelayni.
Waaya, Allahu akbar.
Marja bay u noqotay.
Allahu akbar, haye.
I was 20 years old.
Waaya.
It was my first marriage.
Haye.
Guurkii ugu horreeyay buu ahaa.
Waaya, anu waa idiin sheegay hablaha Soomaaliyeedow, qofkii doonaya inuu qiso iisoo gudbiyo xaqiiqa, wax walba waxaad qarsataa aday ku qarsadaan, cidna loo joojin maayo. Qofkii dhibaata haysa, anigu marxaba, amaalkaysaan waa idin caawinaya. Sidii baana barnaamijka usii wadaya si kasii xoog weyn. Qisooyinka dhabtaana waan soo ururinaya xaqiiqda. Iminka Samsam iyada isoo hataa ila hadlaysa, iyada halkaa fadhida, ilaa telefoon ku jirta khadka oo soo kuudhay.
Aad iyo aad, adoo waliba saaxiibada boqoradeydii ah.
Oo qisadayda soo gudbinaysa. Waxyaabaha waxaan rabnaa inaanu kasoo
Qisadan kuli caawa waxaan la soo fadhiisanayaa amaalkaysa oo saaxiibada aan ku kalsoonahay.
Allah yacisak. Anna waxaan doonaya walaalayaal inay idinkuna dhibaatooyinka isku koobin oo dhibaatooyinka soo saartaan sidayd u xili. Waa daawateen TVyada caalamiga waaweyn, waxyaabo badan baa laga soo daaya, waxyaaba badan baa laga sheekaysta. Qofku siduu ugu dhicin dhibaatadaas oo kale, qofkuna uu dhibaatada u qarsan, saasaa la doonaya insha Allahu tacaala. Maxay toy kelmadan aad isku caayaysaan iyo waxyaabahan dadku ay qofka xanuunsanaya ama qofka dhibaataysan ama qofka dhibaata ku dhacda ku caayaysaana, waxba idiin tari mayso, waxba idiin tari mayso. Dadku dad badan baa xanuunsanaya, maryaha xidha mooda dharkan la wada sito in la wada qabo kala badh magaalada dadka jooga.
Waalida qadar baa jirta.
Inta qarsanaysaa badan. Marka xanuunkana ceeb maaha, aniga hore idinku sheegay qofku inuu nafis
Counselor.
Qof ma counselor ma ka shaqaysa adigu?
Yes, I'm speak British language.
Maasha Allah.
British language baan ku hadlaa. Waxaan la shaqeeyaa councilka ama booliska ama social worker disableka ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof mutacalimada abata de waa lagu baahan yahay. Adna waxaasoo kale TV gala soo qayb qashid insha Allahu tacaala. Maalin baad live Samsam igala soo qayb qaadan. Lakin waxaan doonayaa walaalo, gabadhaa saaxiibada ay ku khiyaamaysay iska daa. Saaxiib ma jira adduunku, aniga hore kuu sheegay. Caruurtaada iyo ninkaaga iyo reerkaaga la saaxiib. Wax saaxiib la yidhahdaa ma jiro. Maanta godod baa laisu qodiyo, laisku ridaya.
Nin hala saaxiibin weligaa.
Maya, ninkuna dee hadduu walaalkaa yahay ama nin kuu fiican oo hadda adiga ku qabo, waad la saaxiibi kartaa. Waayo anigu waa idiin sheegay, xaasku waa fiican inayd labada qof ay isfahmaya isla saaxiibaan, dhibaato ma aha. Ina wax walba haddaynu diidno ana waa wax walba qofku inuu keliya ku noolaado, cidlana waa laga wanaagsan yahay. Cidlada waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan. Dadka cidlada inta badan ku jira dhibaatooyin bay abuuraan ee bulshada ka dhex baxsan oo dadka iska wada dhibaatooyin bay abuuraan fara badan.
Amaana, Amal, bal ka waran qofka naftaad siisay aad la saaxiibtay hadduu ku dhaawaco?
Hadduu
How long baa dhaawac survive ku samayn kartaa ama dhaawacii recover ku samayn kartaa?
Dhaawacii recover waxaad ku samayn kartaa, dhaawacu siduu u kala weyn yahay marka hore la eegaya. Ma dhaawac yar?
Two, ma three, ma four?
Maya, de waa depends, waa qofku siduu u qaato isagu. Dad badan baa la dhaawacay. Dhaawacu maaha inaad, maaha mindiin lagu geliyo ama xanuun lagu sameeyo, wax lagu dilo. Dad waxaa jira dadka niyadda ka dila, xitaa niyadda. Marka qofka, qofna waa qof hadduu wixii ku dhex jiro, dee xumaantiisu isagu yahay xumaan, uu xumaan badan yahay, dee wixii qofku ku dhaawacay uu qaato maba ka bogsanayo, maba kacayaba, maskaxiyan maba ka baxayaba.
Midida maqal, midida marka qof ku dhinta ama u dhimata waa ka fikirtaa.
Waa run.
Laakiin sama emotionally, physically qofka ku dhaawaca ka xun.
Waa xun tahay, laakiin waxaad kaga baxaysaan kuu sheegay kaasna wixii haddaanad ahaynba kaa ku dhaawacay wuxuu haddaad dee qofki jecesha ma sheegin, jacaylka ma hadlayaan, laakiin waxaan ka hadlayaa general baan ka hadlayaa. Qofka hadduu ku dhaawaco, waxun kugu dhaawaco ama waxaanad ahayn kaa sheego ama waxaan adigu tahay kaa sheego, horta haddaan wixii aad ahaynba waxba kuma dhaawacayaba.
That's not, listen, that's not what the people talking about. Waxay dadku kaa sheegayaan iyo personality adiga haysta.
Sax.
Laakiin physically, emotionally, your own person, when you tell us qofka aad aamintay.
Saad uga bixi kartaa, waxaad uga bixi kartaan kuu sheegay, walaal macaane. Horta qof ku dhaawacay oo ku xumeeyey haddii aad usii jiibsatid ama aad ka baqdid ama aad u maqashid oo taadid waxaas igu sameeya waan ka baqayaa, taas ma bogsoon. You never get better, maba bogsoonaysa, khalaas. Noloshaada waxaad gelisay jahanab baad gelisay, jaxiim. Waxaad u baahantay inaad ka baxdid dhibaatadaad ku jirtid, iska saar. Qof baan emotion u qof baan emotion, listen to me walaal, qof baan u noqonaya emotion ama qof baa dhaawacaan isu qarinayaa, adiga kugu sii badanaya xanuunkii. You don't have to care maadaamaad adigu is ogtahay what you are, waxaa taad is ogtahay, aad isku kalsoon tahay, just got the head dariiqa go. Ina Yurub baan joognaa, ma joogna meeshii godadka laisku ridayo, laisku aasayey, xukuumada iyo qabyaalada laisku. This is Europe. Yurub baad joogtaa, walaalo samsamee.
Ama inta community haysto. Actually, markii ama aan istabta baa lagu sameeyay iskuulada qaybta oo kale.
Nacam, waa run, sax.
Waxaa bruising dhul kuagaday, wixii darbaxay, wixii lagu sameeyey, soo ma?
Waa run, sax weyn taasi, waan ogahay.
Dee hiding markii loo yimaado way hergaranayaan, waa qarinayaan.
عزيزي الأخ السلام عليكم. الموضوع لا أفهم اللغة طبعا، ما تفهم اللغة. اللغة تتكلم عن موضوع اجتماعي حصل لشخص عام. Marka qof caraba ku jira, carabtana nu macnayn doona hadha qoraal ba insha Allah بكتب لك رسالة تشرح لك الموضوع. Samsamey, adigu Rabadaan baa soo gelaysa, walaalo. Waxaan kuu sheegay horta naagta waxaa kugu samaysay ee ninkaaga waxaa ku samaysay, Ilaahay u daa subxaana wa tacaala. Ninku isagaa marka hore raacaya, isagaaba daciif ah. Anigu I don't believe naag baa ninka qaada. Waxaa this is maskaxdeeda mama soo galaan ba aniga. Ninku hadduu ku nacay, wuu ku nacay wey, wuu kaa tegay. Did you understand this? Taa horta inaad dumarku fahmaan baa fiican. Waxbaa la iska qaadqaaday iyo waxbaa la qaadqaaday, waa sheeke ciyaal. Ninku hadduu ku naco, adigana wuu kaa tegayaa, saaxiibadaana wuu u tegayaa, gabadh kalena wuu guursanaya, kuuma joojinaya, wuu ku nacay. Taa horta dumarku inay fahmaan ma fiicna.
Taas absolutely.
Did you horta did you agree with me that point?
Absolutely, I do.
Taa waa you have to believe that. Taa waa kugu khasbantahay inaad aaminto, iska dhaadhicisid. Dad baana iska dhaadhicin, kuwaana iska dhaadhicin, hadda iyakay u taallaa, iyakay u taalla, laakiin qofku inuu iska dhaadhic.
Ninkan waxaan isku nimi 3 daqiiqadood. Waan ka tagi karnaa. No my mad is no ma maaha wadnahayga only. Waxaan aniga nolosha dhaawaci kale waxa weeyaan my letter and my heart is from my children. Carruurtayda keliya.
Nacam, waa run.
Nin bini aadan no.
Sax.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ayaan rabaa caawa wax badan aan baraf ku hadalo. Marka waxaan kama hadli karo waxyaalaha
الله يخليك، ان شاء الله بكتب لك رساله. ها ها، صح، هي.
Amaal, anigoo intaas qaybtood asxaabteeda ka soo qaaday. Waxaan ka codsanayaa ninka bani aadam inuu kaa tegi karo.
Nacam, fariid, taasaan kaa rabaa dee. Taas wata waxaasaa maskaxda gala, nacam.
Aniga sidoo kale oo aan anigu for example baan ka soo qaaday qisadii dhacday. Anaa ka soo qaaday, soo mahayn?
Sax.
Marka waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed, ninkan bini aadamna saddex baa ku xiray, aabaha ma dhalin.
Very good.
Hooyada ma dhalin, walaalka baa kala dhaqaaqi kartaa, ilmahaagii baa kala dhaqaaqi kartaan.
Fariid.
Laakiin pointigaygu waxa weeyaan, after all aan kusoo fariisiyey mediakan, Amaalay, in gabdhaha Soomaaliyeed ogaadaan ninkan saddex baa ku keentay.
Marxaba, waa run.
Waana kaa dhiman karaa, waana kaa tegi karaa.
Saxiix, waa run.
Noloshaada inaadan raacsiin.
Fariid, very strong.
Ama qurbo ku noolo.
Good girl.
Nolol wanaagsan hal.
Good girl.
Ama ku nool dhulkeeni hooyo oo Soomaaliya.
Absolutely.
Laakiin gabdhaha Soomaaliya waxa rabaa strong inay sameeyaan. Inay ninka bini aadan u joojin.
ما شاء الله, good girl.
Inta loo Walaalkood ha noqdeene.
Waa ku kaas. Ha, waxaan doonaya qofki inuu niyadiisa dhiso isagoo haddaa adigu aan isdhisin oo kalsoonidaada kor usoo qaadin.
Emotionally and physically they have, you can survive. Go to the counseling. Go to psychology.
Inagu sheekadan Samsame, Samsame.
Hawadaada.
Samsame, maadaama adu ka shaqaysa waxyaaba horta counseling, horta innaka bulshada Soomaalida counseling waa ku cusub yaan ku warramaya. Gabadh baa iska sheekaynayso, nafteeda ka sheekaynaysa, innaka way nagu cusubta sheekadaasi. Ceeb baan u naqaanaa inaku wax walba ceeb, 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 ceeb. Adduunna waxaynu soo galnay adduun siraadan.
Amaan maha, amaan maqal.
Hay walaalo.
Markii, for example, ama balaan ama odeef baan ahay.
That's
Waxaan doonayaa wixii dhibaatada ugu dhacday inaad have when you talk ood qaylisid, you relieve, soo maha?
صح, you relief, of course you relief, نعم.
You relieve.
نعم.
Marka ma naqanin Soma, waxaan rabaa Somali community inay horta qofka waxa u sheega inay qariyaan.
Waa ha, taas waa taas.
Ninka u sameeya translation u sameynaya ama u turjumaanaya.
Waa in la qariyaa. Imika qisaad ii sheegtay, waxaa jirta arrin baa jirta wadanada Scandinavia ka dhacday. Habla ila soo hadlay, waan si fiican u garanay, Facebookaygana ku jira, waxyaaba badanna aan kala faa'iidno. Wax bini aadamku xitaa marka xanuun lagu sheego, xanuun aad iyo aad u baaxad weyn lagu sheego, maya, qofkii hadduu taga counselingkiisii caawiyo amuu noqdo qofka u sameynaya waxa ama turjumaanka noqdo Soomaali, af Soomaali ku hadlaya, inuu ceebta qofka ama dhibaatada qofka haysata inuu dadka usii sheega way xun tahay, xaqiiqda way xun tahay, ma fiicna. You know why? Waayo qofkaa kuli waan xanuunsanaya, xanuunkaasaan qaba, xanuunada HIV oo kale
Ku dacweyn kartaa by law.
Soo maha? Xanuunada matalan, xanuunada imika waxaa jira, anigu barnaamij baa idiin soo wadaa, waxaan doonayaa, horena waan usoo geliyay clipkii saaka, subxaan insha Allahu tacaala. Waxaa jira dad xanuunadan ku dhacay waaweyn aynu ka baqnay, HIV ku dhaco.
Yes, maqal.
Marka
Cidaan ku maqalnay isla waxa leedahay East London Whitechapel ama ismagadin waxa ka jira voluntary leedahay first CHA.
Sax, nacam, waa run.
Voluntary ahaan baa lagu shaqeeya u timanaa oo qaybta dhegala yihiin.
Waaya.
Soomaalidu waxay ka xilmaa in qofku waa dhegala yahay. Aniga xitaa qolna waxa lagu yidhahdaa way samsan xeelaad u baratay British language.
Oo Soomaalidu walaalo, sheekada dhegala-aanta waanigii beri.
Oo kale maxaa kaa siiyaa?
Maya, xitaa dhegala-aantaad keentay, barnaamij baan keenay beri, dad wada dhegala, dadkeenu waaba la yaabeen markay saankii ku hadleen, waaba yaabeen dadka. Qofkii caadiga baaba lagu leeyahay waaba dhegalaade, hadduu laba goor ku maqlayo qofkii dhagaalaa. Marka wax walba horta inaku mushkiladan haysata waxaynu naqaanaa cay, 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 cay. Wax ma tarto, meel lama dalooliso, qofna wax kama qaado.
Qofka midab la kooro oo kale ay ka mid tahay. Qofkan waa dhegalayn, waa indhaleeyahay. No, adaa Ilaahay indhii ku siiyey ila.
Subxaan Allah, Ilaahay baa ka qaaday indhaha, indhahana u samayn kara, dhegahana u samayn kara qofka isagaana dadka isku eegayana, isku jeclaadaan, isku cajibiyaan, isku ogaadaan oo qudradda Ilaahayna subxaana watacaala la ogaado.
Especially maanta chance ka qaato. Amaal, caruurteena dhagala iyo caruurteena indhala inay gabdhaheena Soomaaliyeed ama rag dadkeena Soomaaliyeed ay qariyaan waa mamnuuc weeyaan. Xaq bay u leeyihiin, wadan bay joogaan. Waa inay ku faanaan, waa inay midigkeeda, waa inay tagaan. Filimaa jira, bargaraamaa jira, Channel 4 baan ka soo baxnaa. Islamic Channel baan ka soo baxnaa.
Waa run.
Islan mosque ayaan ugu turjumaanaa.
Sax, nacam.
Every jimce kasta Soomaali oo dhan anaa sponsor qaadaya, every Friday 7 to 9, xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay bartaan anaa u turjumaanaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, qof wanaagsan baa ta wallahi, maasha Allah, nacam.
Marka inay bartaan caawiyaan carruurta yaan la cubrin. Dadka maa ilmahaaga u haweynow. Marka kude maxaa la yes, waa deef, waa indha laayahay.
Horta ragga waxaa inan baa wuxuu soo qoray, inan baa sug sug, comment baan ka jawaabaya, comment baan ka jawaabaya. Single mother iyo horta waxaa jira kelmadan single mother, raggu way ku celceliyaan in badan. Waxaa jira single father, single father, single may, listen, single fatherna wuu jiraa. Waxyaabaha la isku caayana, single mother wax lagu caayo gabadh maaha, single mother wax lagu caayo gabadh maaha, wax lagu caayo gabadh maaha. Calafku wuu dham. Listen to me.
Calayhi salaatu wasalaam.
Oo yaris waa
Maxamed Khadiijo camal soo maahayn?
Nacam, calayhi salaatu wasalaam.
Wuu guursaday.
Ka war qofka duuna garan.
Right now I'm a single mother. Camal baan rag ku weynahay. 15 jir waxba ma ogi, gabdhahayga la qabo xitaa waxba ma ogi. Anigu gabdha la qabaan la haystaa iyo wiilkayga gabadheedu waxaas weeyaan.
Imika habliya raa xitaa 2 jirka, 15 jirka iyo 16 jirka bay xitaa single mother ka dhigeen. Marka kelmadda single mother is not wax weyn uu qofku wadaa. Single mother, single mother, you are single father as well. Waa calaf, waa dhammaaday, so what? Maxaa jira? There is wax weyn maaha. Marka dadku yay iska dhaadhicin. Dumar badanow, niyadiina kor u qaada. Weligiin iyo aliin hadallada dhaawaca raggu samaynayaan ama dadka aana cilmiga lahayn dadka ku oranayaan yaa loo dhaawacmin. Waa lagu sii, waxa lagu sii noqdaa badal baa lagu sii noqdaa, dariiq baa kugu sii furmaaya. Laakiin niyadda haddii maskaxda la iska dilo, weligaa laa sooma kacaysid. Bini aadamkana meesha laga abaaro waa maskaxda. Niyadda haddii niyadda lagaa abaaro ama niyadda lagaala ha kaas kama soo waa waxyaabaha qarsoon, waa xanuunada qarsoon ee ku jirta uurka ku jira. Hadduu meelaha meelo ku xanuunaya, haddaad imika waan xanuunsanaya, xanuunkaagi muuqdo ama wax dusha ama meel ku gubato ama meel ku dilaacdo ama aad og tahay, kaas waa xanuun la daweyn karo. Laakiin xanuunka inside-ka adun baa isdaweyn kara ha. Sax, cudur buu kugu sii noqonaya faraweyn lama jiibsado walaalo, daah la iskuma xidho, ka bax.
You just always push yourself up.
Maasha Allah, Samsame.
Soomaaliyeed, push yourself up. 80 jir noqo, 60 jir noqo.
Well done.
Queen.
Sax.
Them, the man, fuck off. I'm the queen. I can do anything.
Ha, qofku wuxuu ka oo quruxdaada ka shaqeey, caafimaadka ka shaqeey, cidna ha u joojin. Tii lagu caayo caynkaasaad u eegta, Ilaahay baa ku abuuray, dadaalku waa ku jiraa, raaxadiina xiniina marsada raaxaysta, proud of yourself. Qofna yaa loo qof isagu nolosha markuu ka dhaco waxba qabsan kali waayo, kaasaa dadka caaya. Laakiin weligaa allaa dumarku inay noqdaan very strong, rag kadaalika, ragga dexda dumarka, rag badan ba xitaa arkaysa kuwa nolosha ka dhaca. Maxay uga dhacayaan nolosha? Gabadh baanu ka tagno, caruur baanu soo kornay, mush mushkila. Qof ka fiican baad helaysaa, kasii wanaagsan oo kusii kicisaa.
Amaal.
Nacam walaalo.
Lix caruur haystaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Lixda caruur ah, saddex nin baa ka dhalay, saddex nin sama wallahi inaan habeen cashara siin.
Saddex nin baad ka dhashay, maasha Allah, taba geesiyeed baa ta wallahi.
Ana proud of them. Facebookana waa soo dhigaa, waa la ogyihiin.
May qofka hadduu isku kalsoonidu, waxaan ku kalsoonida Kalsoonida lama iibsado.
Waa soo dhigaa. Iyo diyaarada waxaan hayn basrigeeda ma siiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anu saasaan u baahanay hablaha, waxaan u baahanay kalsoonida naftooda siiyaan.
Kale waa raga cad iyaga siiya, maasha Allah. Waayo in adan haddii aan oran lahaa markii lasoo doonay ayuu yimid they rejected them. Habeenna oran aad midda kale gabdhaha Soomaaliyeed mida ka codsanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed mida ka codsanaya. Carruurtaada haddii ninku kaaga tago ha ku xumaynin, let him go.
Very good.
Aabaha weeyaan. Weligaa xumaan iyo reerkiisa ha uga sheekaynin.
Wallahi fariid baa ta, caqligan caqligan kugu jecel.
Adiga iyo ninka waxay ka dhexeeya between you and him.
Dumar baa ragga ku canaada, ragga oo caruurta ku dira oo ku caaya oo abo bacanka saaqid waa saas, waxaas caruurta dhaawacaysa ma oga, laakiin hadhow markay weynaadaan bay garan doonaan inay dhaadhaan noqdaan. Nacam.
In adeer, taas waa qalab.
Waan ogaa walaal.
Taas waa ku soo jeeda gabdhaheena Soomaaliyeed. Markay ninka kala tagaan waxaynu ku dagaalanaa waxa la yidhaahdo caruurtii ayaan ogolaanaa inaga jibno oo ma doolantiisa ama aynu kargarayno soo ma awid.
Maasha Allah, waa run, laakiin inta badan intaana caqliga lahayn inta
Caruurta aabbahood saaxiib uga dhig. Ilaahay baa og miduu caawini doono, miduu wax u qaban doono.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, kalaam saxiix.
Ilmahaaga ku targalay xiriirka aabihii ilmaha mush mar kasta mar aad bush karta aabaha oo damcayno aabaha waxaa sheegtaa no. Waa aabaha, waa walaalka, wallahu ku jeclaanaya.
Absolutely, laakiin qofka aabi, laakiin haddaad aabihiis u caydid ood isaga xumaan uga sheegto, hadhow markuu weynaado aabi aabba nacasaa dhalay, aabba doqonaa dhalay, waxba ka faa'idi maysa gabadhu.
Waxa laga yaabaa aabahaas inuu ninku isku xumaateen. Oo ilmahaas aabihii fahmo oo ilmahaas aad ku kala dhimataan.
Waa run.
Oo rizqa ogaado.
Saxiix.
Laakiin markii waad aabihii aad ilmaha ku tirahdid waa aabaha. Dasama aniga wuse wax naga dhexaysa was my husband.
Waa run, fariid.
Is your father.
Sax.
Don't do nothing, don't say that with mushkilasi. Hey, why you love and our fathers? Maxaa aabbahay u jeceshahay? Waxaan ku rahdaa aabbaha. Waa la sheegay, maxaa guursatay markii ku cadaaq marka dhisan dadka ma aniga guurkii waxa naga dhexeeyay because I have you. Aabbaha waxaan ku tacday I get payment kii aan helay ama wixii aan helay anaa ku helay.
Haye, qof baa wax soo qorqoraya kelmadda. Sug, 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 sug. Samsamey, samsamey ku jir, samsamey, samsamey, samsamey ku jir waa khadka. Gabadh baa waxay soo qoraysaa dhilo, kelmadda dhilo. Horta dumar oo dhan baa dhilo isticmaalo. Kelmad qofka ceeb wey qof kusoo qoro sabuurad kelmadda akhas caleyk.
Amaaley, amaaley, sidaa ogtay Aniga sidoo kale qalanaye, waa kale iska dhaaf, waxba oran.
Khas caleyk, qof ay qofka waxa la qofka horta ukaadi, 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 Samsam, ukaadi walaal. Qofka horta tarbiyadda wuxuu kala yimaadaa guriga hooyadii iyo aabihii. Marba hadduu qofku hadallada cayda afkiisa soo mariya, waa ibni shaaric, maa mutrabi qofkaas, maa qof mutrabiya. Weligaa ayaa laa u fiirso, qofku markuu qofka caayo ama uu cay kusoo qoro meel ama uu afkiisa usoo mariyo hadallada xunxun, qofkaas waa qof ibni shaaric, isagii baa ka yimi ibni shaaric. Aabbaha iyo hooyada baad cayday. Markaa dhilla Isaaq iyo dhilla Hawiye iyo dhilla Majeerteen meesha ma joogto. Hadal baa la dhegaysanaya. Hadduuna hadalku ku cajibo, walaal, just go out, ka bax meesha. Qabiilka Isaaqa caayaysaan, inta xumaanta qabtee, xanuunka qabtee, cudur ku jirana idima fiicna caydu.
Anaa Isaaqa maqal.
Wallaahi maba ogeynba, ka waran, subxaan Allah.
Anaa kuu sheegay daba.
Marka caydu maxay tahay? Maxaa kelmadda Isaaq caydeeda?
Waqooyi lacaya ma jecli.
Samsame, ukaada walaal, billah caleyk, ukaada. Qofka markuu kelmadda iyo wuxuu yahay qabiilkiisa caytamo, qofka qabiilkiisa caayo waa isagaa ibni xaaraana. Weligaa yaa Allah, qof qabiilkiisa lama caayo. Isaaq oo dhanna korka layskama. Haddaa qof u baahantihin, qofku waa shaksi, laakiin kelmadda Isaaq oo dhan hasoo wada qaadanina. Waa inta xumaanta ka hadlaysa mar kasta ee kelmadda Isaaq kusoo celcelinaysa ee Facebookayga. Haddayd u baahnayn walaalo, anu waxaana gabadh Isaaqi ka baxa, uma baahni. Laakiin qabiilka ka dhashay iyo qabiilka gabadha codkeeda, haddaa codkeeda maqasheenna, iska daayo, ha dhegaysanina. Cudurkan idinku jira ee buuxee maskaxda idinka qabtay ee kelmadda Isaaq caaytamaysaan. Aniga Facebookaga cay ma u jecli. Kelmadda qofka ka hadla oo ama soo hadal qaada ama qabiil aan ka dhashay soo hadal qaadano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, block waaba ka darantahay, report baan qofka ka bixinaya. Afka hagaajista, afka laydinka gooye. War waxaan dadkaan xishoonayni, maxaa kelmadda Isaaqun afka idinka saaray, ceebun idinka saaray ya walaal?
Rag baa isoo galay, maxaa DK, rag baa isoo galay.
Ceeb, ceeb, maya, maya, waa ceeb, maya, waxaas waa ceeb. Bini aadamka qofka daciifka waa ka caytama, lama caytamo. Qofka doonaysidna waa loo tagaa, halkiisa loogu tagaa. Hadalkana marka waxbaa laga sheekeynaya, general baa laga sheekeynaya, program lagama sheekeynayo, Isaaq iyo qabiil lagama sheekeynayo.
Ama la maqal.
Nacam walaal, waan ka baxaya, ku dhaqsa walaal, because hawsha waa yartahay, iskuullada soo dhawaadeen.
Maqal, anoo soo saxeelaa waan dhalaacadayaa.
Ha, wallahi
Somaliland.
Sax, maya.
Waan dhalacaya, laakiin marka siyaasad noqoto waan dhalacay, laakiin ma ogoli in qabiil ama gobol gabdho war Soomaaliyeed lasoo
Dee maya walaal, bilaa caleyk, ilaah baan kugu dhaarshay saraxatan. Qofku maxaa qofka luqadiisa loogu caayaya, meeshuu kasoo jeedo maxaa loogu caayaya? Maxaa keenay Isaaq? Isaaq maxaa meesha soo geli? Ma Isaaq baanu ka hadlaynay? Inaydan bugtaan oo caqli lahayn qofka soo qoraya waxaas. Did we talking about traps? Maxaa laga hadlayaa? Mise Isaaqun baa dadka looga dhigaya xangur mise dadka waxa la tusay un Isaaq baa la tusay un? Xasbi Allah wa nicma alwakiil fiihim. Wallahi dad bukaa ka buuxa bulshada, wixii bukaa ha buko, laakiin Isaaq markaa aragta qof ku hadlaya luqadii gubta olole, hooska olole.
Xaggana kaa jira, balsug, balsug, sug.
Marka aniguna waan dhamaynana sheekada, waan dhamaynana walaala, dhegeyso Samsamey sidaad
Sug, balsug, sug, sug, anaa iska block garaye.
Marka ay dhegeyso walaal macaan. Marka Samsamey, saasaan kaga barnaamijka waxaanu kusoo xidhaynaa barnaamijka sidaan kuu sheegay aad samaysay. Ha, maya, lama xanaaqay, ma waqtigan dee soo gabagabayna, because hawlo badan baan leeyahay walaalo. Marka waxaan sameynaynaa, adigu sheekadaada waad soo gudbisay, gabadhii ku xubnaysay waad soo gudbisay, wixii kula soo gudbay waad soo gudbisay, dadku xanuunsanaya inay guriga isku soo xidhan waad soo gudbisay, nuxurkii waynu sheegnay. Insha Allahu tacaala Ramadaanna cala abwaab bay joogtaa. Ayadan iyo waxaan Isaaq waa khas caleyk, khas caleyk, khas caleyk. Ha walaalo.
Amaaley, horta wax leeda qabiil ma jiraan meeshan media weeyaan, wax soo dad xun baa jiro ka caytamaya.
Ma waa dadka buka weeyaan, the sick people, they always talk about. Warba dadku waxaa kama sheeg oo waxa Soomaaliya la degilaada, dadku u degilaaya waa dagaal iyo ku jiraan, acuudu billah.
Inagu saaxiib ma nihin, sodo walaala ma nihin.
Walaalo daha gabadh Soomaaliyeed baa tan weligeena arag, weliba halkaasun kaa bartay oo u baahan inaan caawiyo ama barnaamij ila soo gudbiso. Waxa naga dhexeeya ma jirto kale walaalnimo ahayni. Taasaa walaalnimada lagu sheegaa, moogta. Dadku hadday isaqaanaan sanad iyo 2 sano iyo 100 sano is arag xitaa.
Telefoon kolley ku hadalna mooyaane.
Nacam, marka walaa waxa fiican sheekadu qabiil kama hadlayso. Inta horta dadkan, horta dad badan, horta bahalkan la yidhahda Facebooka waaba lagu waashayba, dad waalana waaba ka buuxaanba. Dadka xanuunsanayaan waan u duceeya mar walba, Ilaahay ha ka saara xanuunka, Ilaahay ha daweey. Maskaxdan waa wax cajiiba, maskaxdan la ilaashada aad bay important u tahay. Dadku inta wax kale ka shaqayn lahaayeen, wax ka qabsan lahaayeen, dadka caawin lahaayeen ama wax qabsan lahaayeen naftooda, haddii la caayo maanta laga higaadis lagu jira, Isaaq waa Hawiye, waa Majeerteen, waa Daarood, waa Fatuush, waa Faciis, waxba ka qaadi maysid cidna. Qof walba suu Ilaahay u qoray iyo wuxuu Ilaahay ka dhaliyeyna waa wax muqadas in lagu aaminaa oo lagu jeclaada. Waa sandulle kii aana sandulle garanayna gadarood adabtuna adabta adaab isluub aladaabna.
Bini aadamkuna aadaabta wuxuu kala yimaada gurigiisu kala yimaada, kalama imaado shaarica. Hadduuna qofku aadaabta gurigiisa kala iman, meel kale kala imanay. Marka aad baa idin salaamay. Samsam, waan xidhay, waan sii gabagabaynaya walaalo. Saasaan kugu macsalaamaynaya adna, insha Allah, walaalo.
Okay, marka hal sugan baan na share garaye. Amaaley, imaqal.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa, walaal macaane?
Amaal, horta waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Nacam.
Insha Allah waan baxaya kowde.
Nacam walaalo.
Afrikiya Soomaaliya tegaya iyo dhulkeena hooyo.
Maasha Allah.
Tan labaad, gabdhaha Soomaaliyeed saddex wax keliya ka codsanaya.
Haye, u gudbi.
Waa qodobka koobaade, nin wiil jirkaaga taabanin. Oo ku dilin, waa dilka.
May, taas waa taas.
Cayna ha ka qaadanin iyo baadilaad.
Maasha Allah, haye.
Tan labaad, gabadhaas ilmahaaga aabihii sharaf haddaa ku kala tagteen ama si kale ha u xumaynin. Isagoo ku xumeeyey ilmahaaga laga yaabaa inuu kusoo awgeed kugu jeclaaday. Ilmahaaga aabihii u sitaa maxkamad ha geenin, kood ha u kaxaysanin.
Maasha Allah, waa run, haye.
Haddii yaa inta social work iga qaadan lahaa, Amal.
Nacam, waan ku maqlay walaalo.
Baa jirta caruur baa jirta social work
Calaykum asalaam xabiibti Amina, fadali, haye.
Oo ku nool outside London.
Waa run.
Oo dhagoolayaala.
Sax.
Weliba gabdhaheenna Soomaaliya ama raggana Soomaaliyeed waxaan rabaa inay tagaan markii meeting leeyahay ilmuhu iskuulka.
Sax.
Waxaan doonayaa naagta hala hadlin, laakiin ilmahaaga inaad la xisaabtan abaabulkaasu leeyahay, abaabulka u raacdid inaad adigoo aan qabin nin kala qabo ilmahaaga nin yahow ama naag yahay xusuusow, ninkaa ha ku bushkarin. Ilmahani waa wuxuu joogaa middle of nowhere, dhexdiinu ka dhexeeya.
Maasha Allah, waa run.
Tacliintiisii wax u dhigaysaa.
Sax.
Islaamkiisii wax u dhigaysaa.
Si fiican.
Wax kasta ilmaha yar idinka aysanaya carruurta la leeyahay jeel bay ku jiraan, dareeg bay isticmaalayaan, idinka ka mas-uula Soomaaliyeed.
Sax walaal, waa run, sax.
Community aan joogo ee aan socialka qaybtood la hadlo, suma wallahi oo billahi oo tallahaya waan ooyaa.
Waa run, sax.
Suma wallahi waan ooyaan.
Waan ogay walaalo.
Oy inta guriga yimaado ba waxaan arkaa carruurtaysa u jeclahay aabo samayne, marka aabayaashada yimaada ka waa qirade.
Waad qiiroonaysaa, waan ogay walaal, because qofki wuxuu ku dhex jira
Amaalay, waxaan ka rabaa gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, haddii sariirtiin iyo caafigii ini kala kaxeeyey, ilmaha aabihii ku talagalay inaa xiriir laba connection ka dhexayn karo ilmihii iyo aabihii.
Waa runtaa walaalo, waa run, waa run.
Mid oo gabadha Soomaaliyeed oo ku nasanaysa.
Waa run, sax, maasha Allah.
Marka kale waryaa u kaalay kaxay inta yar gurigaaga soo gelin ninka ku qabaa, haddii aan loo ogolan uu ninka ku qabay hore inuu yimaada ilmihiisa albaabka ugu gey.
Nacam, waad ooyeysa Samse, waxba ha ooyin walaalo, waxa iyo qiira ku qaadin iyo qiira ku qaadin walaalo qofka.
Kaxay. Amal, caruurteeni is lost.
I know.
Weliba especially anigu aasan la hadlayo British language ama dadka carruurta dagoolayaasha ama indholayaasha ama aan isbiriska oon hadlayn in abti absolutely Amale we lost. Carruurteeni waa la qaatay, waa la qaatay, diintii waa laga bedelay, Christian baa loo geynayaa, Nigerian baa loo geynayaa, waxa loo geynaya wax kasta. Ilmihii wuxuu ku soo noqonayaa 16 markuu ama 17, waa lasoo tuurayaa. He could dharfeen inuu reerkii la kulmo iyo carruurtii. Waxay noqonaysaa familigii 2-3 sana laga kaxayey ilmihii oo socialkii lacag baan siina.
Nacam walaalo, waa runta.
Wax kasta lagu sameeya soo ogid.
Si fiican walaal, I know, I know.
Maanta waxba kaan baqayo, cid Ilahay abuurtaa ka baqayo ma jirto, laakiin Soomaali baan ahay, naag Soomaaliyeed baan ahay. Amal, carruurteena inta lagaa kaxaysto 16 markay imanaya ma taqaanaa?
Sax walaalo macaani, waa la socdaa, waan ogay.
17 banaankaa la soo dhigaya.
Waan ogay walaal de, of course, I know, I know. Ilaahay dhibaatada ka saara Soomaaliya.
Maxaa ka bedelaya dhaqankii oo dhan? Lacag baa la siinaya, wixii doona la siinaya, amarkaa la maqlaya. Soomaalidan dhaqan bay leenahay marka ilmihii communication lama samaynayno.
Waa run walaalo, sax weeyaan, waa runtaa walaalo, waan ogay.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay telefoonkan daafa, connection daafa, ilmaha la cashay la tag, next time la samay. Aabaheed ninka wax ku dhahdaa, no, it's my hus was my husband, waa carruurteeda aabaheed. Casho taga, isuguna kaxaysa, make friends, make family. We don't have the family union.
Sax walaalo.
Soomaali haddana family union ma haysano.
Sax walaalo.
Carruurteeni jeelasha iyo dhibaatada waxay uga buuxaan oo u maradilacayaan waa carruurteeni.
Aad baa idin salaamay dhammaantiin walaal. Sax, waa run walaal, waa ogahay, waa la socda, waan ka dheeraysan.
Anigu sidoo kale waxaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Samsame, intaa kusoo
Amal, waxaan caawa ka codsanayaa.
Nacam ukhti fillah.
Midinka.
Sax walaalo.
Bisha ushule markay timaado leesaan usoo fadhiisanaya carruurta Soomaaliyeed ee dagala ama aan hadlin ee British language ku hasha in diinteena la baro, in la baro dhaqankeeni iyo culturekeeni.
Waa run.
Carruurta social ku qaataan ma geyno soo magala lama geeyo guryo Soomaaliyeed. Soomaali.
Insha Allah wal I will. Haye.
Ma
Si fiican, ma waa hadal aad iyo aad u fiican walaal macaani, waa
Ma haysano foster care.
Absolutely.
Somali community foster care
Ma haysano, ma haysano. Dadka cadaankunba agenciyadooda looga qaada.
Foster care.
Iminka waxaan garanayaa inan waxaan idiin sheegaya, waxaan u sheegaya bulshada Soomaaliyeed, inan baan garanaya Soomaaliyada, waa gabadh Soomaaliyada, barnaamij bay igala qayb qaadatay last week, insha Allahu tacaala, TV-ga live. Waa Soomaaliyeed, waxay baratay fosteringaasay baratay, guri fiican bay ku jirtaa. Caruuraha Soomaalida ee dayacan way hayn kartaa. Waa inta badan waxa loo keena clientkeedu waa cadaan, waa Carab, waa Hindi.
Marka markii la geenayo waa inay dalbato, waa inay maxkamad la soo martaa.
Maya, qofkii doonaya xitaa si kalaba xitaa caruurtiisa dee dad baa caruurtaba xitaa hayn garanaynba. Gabadha Soomaalida waxay jeceshahay hayso, guri weyn bay ku jirtaa, dhan walba waa laga soo jeegaray, waa very mas-uul, waa qof mas-uula weyn, weli mas-uula, mas-uulnimada qaaday oo magaceedu nadiif yahay oo responsible, caruurteedina si fiican u korsatay. Marka gabadha haddaad doonaysaa iisoo diro telefoon lambarkeeda waa idin siinaya insha Allahu tacala. Waxaan kale idin ogey Samsame, Samsame, intaana Samsame, Samsame, intaa Samsam haa, aniga Facebook igala soo xidhin kara, waan siin kara lambarkeeda.
Kala soo xidhi karaa soo maaha?
Waxaan kale dadka u sheegaya Soomaaliya, Samsame.
Kala soo xidhiga gabadhaas.
Ha, kaygan.
Soo marinayna kow dhe.
Insha Allah. Haddaba Samsame u kaada, waa khadka ku yara jiray waxbaan.
Ku baasto maxkamadda awood waxaan u yeelnaa in ilmaha la geeyo oo familigu uu ku dacwoodo laga qaatay inay anigu carruur kale mayn, laakiin waa carruurta dhigolayaasha.
Okay, May May dhagoolayaasha waxaanu ka hadlaynaa barnaamijka dhagoolayaasha.
Aan kala saaro. Dhigolayaasha.
Isagu waa barnaamij weyn because anu waxaan hayaa dadkii dhagoolayaasha horaan usoo daayeen TV u keen, nin dhagala, gabadh dhagala, caruur dhagala, waa how many years waxa waa wax imika Ramadaan baa soo gelaysa. Samsame, waxaan doonaynaa imika inaan qofku dadka aan ogeysiis sameeyo. Waxaa jirta walaal gabadh Soomaaliyeed oo ku dhiban wadanka Yemen oo dagaalo ku dhaceen oo ninkeedii la dilay oo shan caruura haysata. Shantaa caruura waxay rabtaa inay iskaga baxda Yemen, ay wadanada Soomaaliya ama Jabuuti qabato ama Somaliland qabato ama Soomaaliya qabato ama Boosaaso qabato. Waxay doonaysaa gabadhaas in tigir loo ururiyo. Waxaan doonayaa gabadhii igu soo xidhay insha Allahu tacaala. Sug Samsame.
Amaal.
Haye walaalo.
Yaa halkaa babi.
Haye, maxaad soo wada markaa?
400 oo geni anaa cawada faan ku samaynaya.
Waa kugu badanta 400 walla, waad mahadsantahay.
£400.
Waxaad bixin.
Soomaalida codkaasaan ka rabaa, waayo anigu gabar Soomaaliyeed baan hay.
Maasha Allah.
Waxaan waad garanaysaa, waxaan hay hooyadii weyde, anigu qabin ma aqaani, Soomaali way Soomaali.
Maasha Allah.
Naagta lacagta bixisa Soomaali meel kasta baan hay.
Fariid, maasha Allah.
Waxaan ugula niyoonayaa nabad iyo khayr iyo waalidka iyo carruurteeda in Ilaahay igu asturo.
Insha Allah walaal. Gabadha inantaa inan baa iga codsatay, waayo inantaa ninkeeda la dilay baa abaal u samaysay. Ninkeedii gabadha ninkeeda dhintay Yaman ku dhintay dagaalada baa inantan ila soo hadashay, abaal uu sameeyuu, dhoofiyuu, geeyey wadanka hore, lacag ka bixi. Marka waxay ti deynkii baan rabaa intaanan ku dhiman inaana deynkii carruurta ugu bedelo. Marka hadda balka war walka sheekada ku ciyaaraysa, yacni qofka wanaagsan ee ibni naaska, ibni xalaalka, waxaa laga gartaa hadaladiisa, laga gartaa siduu u tasarruf. Imika inantaas Holan joogta waxay tiri amaali tabarucaadka u samey insha Allah. Waxaan
Bilaadi anana waxay tahay okay.
Waad mahad- Lacagta aniga iguma soo xawilaysid walaale macaano, ciriga dhul baa diiday amaano insaanku inuu qaado ma noqona noqdo insaankii jahuulkaha.
Amaal, ka warran lacagta ku saxawilo.
Lacagta waad haynaysaa. Gabadhaas markay ila soo hadashay iyadu baan lambarkeeda si toosa kuu sinay, ama iyadoo Yeman joogta baa si toosa ugu diraysa insha Allahu tacaala.
Amaal, anigu oogta 2 wiil kadib inaan baxayo, soo ma ogaad?
Waan ogay. Maya, haddaad labadaa wiig baxaysid xitaa.
Aan Afrika tagay, Afrika marka tagay lacag kama soo bixinayo.
Waa ka diri. Maya, haddaba maya, haddaba mushkilad maaha Samsame. Waxay igu kalifaysa inaan inantii raadiyo telefoonkeeda ila soo hadashay, kanad igala soo hadashay, igala soo hadashay, inantii raadiyo, aan inantii ku idhahdo haddaba inantaas Samsam baa lacagtaas sii horaan bixinaysa, aniguna 100-ka kalaan ku daraya insha Allahu tacaala. Saasaan dadkaa tigirka ugu guraynaa wadanka iskaga baxa, waayo gabadh cidna haysan, qabiilkeedana ma aqaano, waxay kasoo jeeda ma aqaano, meelay ka timaada ma aqaano, waa hooyo Soomaaliyeed oo qura.
Wallahi anigu qofta markay noqoto sadaqaad.
Nacam.
Amaale.
ليس لها قبيل الصدقة، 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 الصدقة ليس لها قبيل، العلم ليس له قبيل، مساعدة ما لها قبيل، لكن dadka isticmaala waa inta aana aqoonta lahayn. Weligaa maad aragtay qof la kiraysto ama qof ha marka waxa fiican qofku inuu
Lacag ku bixiya, waxaan ku bixiyaa Soomaalinimadeyda iyo
Ku bixi walaalo.
Dhibaataysan.
Waxaa kale jira, walaalayaal, Ramadaanta aynu ka faa'idaysano daadadka ka dhacay wadanka Soomaaliya. Somaliland daad baa qaataa le, meel kalena meel baa lai sheegay, magaca ma garana, soo qori doontaan.
Beledweyn.
Haa, kuwaana waa inaan inkan isku daynaa dadkii waxaas ku dhacayna dhibaatada bisha Ramadaan inaan khayrkeena ka shaqaysano. Geni, 2 geni, 3 geni, $100, $1, waxba kaama qaadayo. Ha, waa bisha qura, waa bisha quraan haysano sadaqada la bixiyo, qofka dembigiisa iskaga jafo.
Amarkaysaay.
Nacam walaal, ukhti billah.
Headlinekan kusoo qoraya, waxaan malayaa Soomaali haddii arxan leedahay 4000 ba, 4, 5000 baa igu jira. Headlinekaasaan kusoo qoraya, waana u sheegay inaan maanta kula soo gelayo live kowde.
Maasha Allah, sax walaal.
Amaal, headlinekaasaan kusoo qoraya.
Marxaba.
Headlineka akoon baan u samaynaynaa.
Maasha Allah, sax walaal, waa sax, waa sax.
Qofkii siinaya sadaqada.
May, anigu Samsame, Samsame, Samsame ku jira.
Sadaqad maxay noo tahay?
Samsamey, anigu akoon aan qof u qoraya iyo qof anigu midaa laygu soo shubaya midna ma doonaya. Anigu ayadda ma qaadi karo, umana taagaya, waqtina uma hayo. Qofka baahan,
Maqal, anigu waa samaynaya.
Qofka baahan isagaa qof toos loogu diray wixiisa, walaal.
Akoon baan siinaya, waan shaqaysta, independent baan ahay.
Waan ogaa, waa inaad shaqaysto, shaqa fiican ka shaqaysta.
Akoon baan siinaya, akoonka.
Saasaa loo baahanya, Samsam oo kale la noqdo, dadka shaqeeya, dadka shaqeeya, dadka waxaan doonayaa dadka shaqeeya ee shaqeeya. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaal calayhi salaatu wasalaam: ida maata alinsaanu inqataca camalu ila thalaata: waladun saalix yadcuu lahu, wasadaqatun jaariya, iyo wuxuu wax baray. Waan ogay walaal macaan, qofkaas soo qora xadiiska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hiba xabiibti, mashkuur, Allah yakhaliik.
Qabsanayo aan ku warabe. I'm the owner of the house. Guriga Ilaahay iyo aabahay Ilaahay khayr siiye. Allah yarxama, ayaa iiga dhintay. Waa la shaqaystaa, marka cidaan uga baqayo akoonkayga cidna dowladda iyo cayr iyo
Maasha Allah, geesiyad geesiyad dhashay, fariid baa tay, fariid.
Iska bixiya.
Fariid baa tay wallahi, qalbi qof waxaa tay, qof qalbi fiican baa tay, qof saa u hadlay weliga mabaarakba.
Furi karaa, Dahabshiil baan uga furi karaa.
Qof qalbi fiican baa tay, adoo kale loo baahaya bulshada inuu soo baxda, Samsamey.
Akoon baan Dahabshiil uga furi karaa, akoon baan uga furi karaa Islaamiga.
Maasha Allah.
Oo aan sawirkooda uga soo qaadi karaa, qofkii lacag usoo shubaya oo magaciisa halkaasaan soo dhigaya.
Maasha Allah, tabaaraka.
WhatsAppkaygaa kugu soo diraya, WhatsAppkaa kugu soo diraya, Facebookaa soo dhigaya.
Jazaaka Allah khayr, ukhti billah. Haddaba waan soo gabagabeynaya, waan soo gaba waan
Ka baxa lix xarun wasta oo weliba hadda ayaa noqonaya.
Maasha Allah.
Kan labaad waan shaqaysta, am health, am everything, am honor, that's it.
Maasha Allah. Tabaaraka.
Bini aadam waxaan uga baran jiray duco mooyaane. Waxaan uga baranay dhulkayga, dadkayga mooyaane.
Intaasaad ku leedahay shahaado sharaf ku leedahay. Hawna joojin. Bini aadan baan ku uri ku dhaawaca ama qalbigaaga dhaawaca, tii ku xumaysay ku xadayna, Ilaahay dar Alle waxa ku tiraahdaa aakhiraad keena iyadoo buuxda alaabta waxay kaa qaadatay ama ay kaa dhacday, iyadoo buuxda aakhira kuu keenaysa. Maalinta cir iyo dhulba la qariyo, dadka dembigooda halkaa madaxa marayo baa qofkaas kasoo muuqanaya baa la halkeeya aakhiro. Qofka
Amaalay, adoo aad taariikh le u leh kowna, su-aal ma weydiin karaa?
Nacam ukhti fillah, isali su-aal. Aniga su-aal ima weyd dadka, anaa su-aalaha weydiiyey, laakiin waan kuu fura weydiiy.
Guri laga dhaqay, guri laga dhacay iyo 10,000 Ma ku aamusi kartaa?
Oh my goodness. War waxaan ku idhi annaka wallahi waa la iska, maxaa dee sameyn? You have no choice, waanaad iska aamusnaata.
Haya, 10,000 iyo guriba intaa ka aamusay.
الله يخليك يا هبه، ان شاء الله باذن الكريم كله حيكون خير يا هبه، ان شاء الله باذن كله حيكون خير ان شاء الله، لان شهر رمضان بني ادم afkaaga la iskama wasaqeynaya. Bini aadam Ilaahay dartii baa bisha Ramadaanta loo shaqeynaya bil kastaba. Waxaan u sheegayaa waad ku samri kartaa waa macaan. Dad baa maraakiib ka dhaqaaqa, maraakiib dhan laga xada, maraakiib dhan laga dhaca, maraakiib dhan oo buuxda laga dhaca, maacada wax yaroo kooban oo aad 10,000 iyo, it's not money, lacag 10,000 iyo 20,000 lacag maaha. Dad baa laga dhaca, maraakiib laga dhaca, dad baa iyakoo dhan naftooda keliyaha lagala baxa xitaa iyo inta ku jirta. Marka iska samir waa macaane, taa ku daa. Aad baan kuu salaamaya. Haddaba Samsamey inaan ka baxaan doonaya walaal, waayo mas-uuliyad baa isaaran fara badan, carruur baa iskuul kasoo kaxaynaya insha Allahu tacaala. Kaliya la he walaal macaane.
I love you so much.
I love you too, sister. Aad baan anna aad baan kuu jecla walaashay qaali. Waanad mahadsantay sida qurux badan aad igala qayb qaadatay, qisada usoo gudbisay.
Waxaan ka baryaa Soomaaliya in Ilaahay isku soo heleeyo.
In sha Allah biidni alkariim, in sha Allah biidni alkariim. Waxaa jirta waa maalmihii ugu khayrka badnaa, waxay bay furayeen walaa way furan.
Noloshiina ilaashada.
In Allah maca saabiriin, طبعا in Allah maca saabiriin. Ilaahay ku xawil qof walba waa xun insha Allah biidni kariim. Aad baad u mahadsantahay Samsame, jazaak Allah.
Cawada wixii laga bilaabo amni sirtay Cabdi saaxiib qofka isaga yahay maalinta aakhira inoo tahay.
Maasha Allah, aakhira taasaa qof walba loo daya. Aakhira waa daar alqaraar, meel laga soo laaban.
Intii aakhir ee taasi cabsiga.
Adduunka waxa ugu xun baa qofka Adduunka waxa ugu xun, Samsame, adduunka waxa ugu culus qof aakhira lagu daayey.
Mar haddaan caafimaad qabo. Aakhira ku daayay.
Thank you.
Yawmal qiyaamaha dembigayga ama dembi badan waa galaay.
Intaas qof walba waa buuxa, qof walba hadduu muraada istaaga isaga baa isjafila, maacada bini aadam. Marka aad baan kuu salaamaya, sidaa ay nabadgelya walaalo, waad mahadsan tahayna, jazaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wiyaak. Aad baan ugu mahad celinaya walaashay Samsam oo wallahi maanta barnaamijyo badan oo qurux badan qiimo le soo bandhigtay, qiso ku dhacdana ka sheekaysay, idinkana idin soo gudbisay. Anna waxaa idin sheegay anoo amaalkaysaa, qofna yaa laga dilay niyadda, qof walba wuxuu yahay isaga ah. Muraayadana waa idiin sheegay, muraayadda laysku daawado qofkay cakistaa ee sheegtay xaqiiqadiisa, maskaxdaada waad ku haysaa waxaa tahay. Cay bini aadamna iyo af la furaana waxba ma taro. Kalaam innaas laa yuwaddi walaa yakhir, meel lakuma daloolinayo. Qof walba wuxuu ahaa unbaa raacaya, uu la soconaya, ku wadaya sheekada. Saasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Gabadhaana inantaa Soomaaliyeed ee joogta Yemen ee dagaaladu ka dhaceen, billah calaykum ya akhwaani fillah, billah calaykum ya akhwaani fillah, billah calaykum ya akhwaani fillah, iska soo qaad adigu qofkaas oo kale Yemen jooga, khamsa ciyaal, laa cindaha ab, laa cindaha xad ysaacidha, laa cindaha xad yactiha shay, oo dagaalada Yemen ka socdana aad la socotaan. Dagaalada ka socda adduunka, laakiin Yementeedan saaraya, Soomaali baa ku badan Yemen, dadkayga ahli Yemen bay ka wada buuxaan. Gabadhaan ha la caawiyo, billahi calaykum ya akhwaani fillah, gabadhaan ha la caawiyo. Qofkii 10 gini bixinaya, 2 gini bixinaya, say uga soo baxday dhulkeedii hooyo ku noqoto, aynu ka amba bixino walaal macaano. Walaaladu waa wada muslimiin, dadku waa wada muslim, maaha qofka kula dhashin walaalka yahayo. Laga yaabo qof aana kula dhalan oo aanad waxba isu hayn inuu kaaga fiican yahay walaalka. Taas aniga amaanahaan aan aaminsanay. Saasaan kusoo gabagabeynaya. Hablaha xanuunka qaba HIV iyo ragga qaba, inama ila soo hadlay wadaadaa oo xanuunkaa qaba oo qadar Alla subxaana watacaala Ilaahay ugu riday, ma orayna muxuu ugu dhacay, wuu ku dhacay. Waxay doonayaan habla ay guursadaan oo xanuunka la qaba, oy weysada isku dhoortaan oo inta ka hadha iskalkaalaan. Taana walaal kusoo dadaala, bilaahi calaykum. Inama badan baa soo baxo xanuunkaa qaba ii soo sheegtay. Hablaha jira iyakuna caynkaa u baahan inay is asturaan, ay guri ku noolaadeen. Dee xanuunkii qofkina keligii isku soo xidhi maayo gidaare, qof la sheekaysto, hadalku waa sheeko, hadalku wanaagsan waa relief, biniaadamka xanuun badan buu ka saaraa. Hablaha isku buuqay ee dhibaatadu haysatana buuqiina waa soo gudbin kartaan. Ducadu waa fiicanta, dad fiican oo muuminiina ka buuxa aniga Facebookayga oo ducadoodu kacdo Ilaahay darti. Qof qura hadduu kasoo baxa Facebook intaasoo milyan ku jirta oo saadiqa igu filan, milyan qof aan haysto waxba aanan ka faa'iideyn. Jazaakum Allah khayr. Intay ku jirta aad baa idin salaamaya, aadna waa idin jeclahay. Barnaamijyada Rabadaanta waa bilaabmayaan, doorka haweenka sida buu sii soconaya, xoog isagoo xoogaystay weliba. Qof walbana wuxuu yuhun baa raacaya. Qof qof ku noqonaya darajo ama qof qof darajo kaga dhacaysa is nothing, ma jirto abadan. Taa labada dhagood ha u dhigina, qalbigana ha siinina. Aad baan idin jecelahay. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo maalin wacan oo wanaagsan. Haddii habeen idintana habeen wacan oo wanaagsan. Musaabaqaad Rabadaaniya bisha Rabadaanna waan isku dayayaa inaan barnaamijyada Rabadaantana sameyno, su-aalihii rasuulka, asxaabteenii, diinigii inuu kala faa'iidaysano. Gabadh baan weli baafinaya Soomaaliyeed, adhoono meeshay degan tahay. Waxaan rabaa weliba xitaa lacagtii boostay soo dirtay aan ugu diraya alaabtay heshay bishii Rabadaantii ka horreysay. Fadlan ukhti fillah, inta Rabadaanta kale soo gelin dub dambe igu soo noqo Facebook. Kole saaxiib baan kuna anu dadka iga badan maka xasuuste, sidaan kuugu soo dira alaabtaada sidii baan bac ugu haya ee u xidhxidhantahay. Inan kaloo joogtaduna Mombaasana waa sidaas le, iyada inaan u geeyaa baan doonaya marka African tagayo. Haddii kale boosteeda iyaduna ha isoo qortay. Ikraan way ku jirtaa, way og tahay. Labada hablood baa deynkoodu isaaran yihin weli, aniga aan raba inaan iska gudbo insha Allahu tacala intayna Rabadaantii kale igu soo gelin. Aad baan idin jecelahay, jazaakum Allah alfi khayr. Waxaan leeyahay Soomaalida ha noolaato meel kasta joogtana, idinkana khayr baa idinku rajaynaya. Sidaa iyo maalin wacan wanaagsan, maca salaama.